Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika AFRICOM ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed uu ku xaqiijiyey duqeyn dhanka cirka inay ka fuliyeen 13-kii bishan gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya. Duqeyntaas AFRICOM waxay sheegtay in lagu dilay shaqsi ka ganacsan jiray hubka oo gacansaar la lahaa Al-Shabaab, iyadoo aan la xusin magaca shaqsigaasi. Laakiin dhowaan ayaa soo baxday warar sheegaya in duqeyntaasi lagu dilay Nabadoon Cumar Cabdulaahi xilli uu gaarigiisa ku safrayay meel qiyaastii 25 kilomitir u jirta degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dilkaasi ayaa ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo farta lagu fiiqay maamulka Puntland in weerarkaasi uu ka dambeeyey. Gobolka Sanaag ayaa hadda ah meel xasarado siyaasadeed ay ka taagan yihiin tani markii gobolkan uu ku biiray maamulka cusub ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee lagu magacaabo Waqooyi Bari. Puntland ayaa dhankeeda iska fogeystay weerarkaasi inay fulisay, nabadoonkuna ay dishay, waxaana Puntland ay ballan qaaday baaritaan dhab ah oo madax bannaan inay ku sameynayso. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa isna baaritaan ku hayay weerarkaasi, laakiin hadda waxaa caddaatay Mareykanka inuu ka dambeeyey, maadaama uu sheegtay mas-uuliyadda duqeyntaasi dhacday 13-kii bishan meel ku dhow degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.